Kacsa waa kana.
Yes sir. Boqoradda Puntland gabadhaas iska lahayd baan soo qabnay laftiga halafada madhiga maduuxa in adeer aad iyo aad baan magacaada keliya dadka ku filan Zuhuur Puntland in adeer aad iyo aad baan kuu salaamaya laftiga halafada.
Fanaanka shanta Soomaaliyeed waa tana. Frankfurt oo dhan waa liicaysaa caawa.
Shutdown caawa meel walba waa laga imaanaya waa Yaabanaya wallahi shutdown.
Maxaa ka leedahay? Markii saddexaad aa noo imaanaysa way, mar kastana saasaa loo soo buux dhaaftaa.
Belgium, ha wallahi.
Lagama xiisa dhaca miya Ilkacase? Reer Jarmal iyo adduunka Yurub oo dhan de caawa meel kasta waa la buuxaa.
Shanta Soomaali caawa wax maqal ma laha. Reer Belgium ayaa magaalada qabsaday, UK, Holland, ha, Denmark.
Meel
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Soo dhawaadaa leenahay dadka imaanaya dhammaantood.
Thank you. Tolnimada lagu sheegay waa intaa.
In adeer soo dhawaada.
Caawa Maakhir State baa u shidanta. We love you.
Caawa noo ballan Maakhir State.
Yes.
Shaqayso, waxaa joogtaa 10 sanaad joogtaa, sharci qaado hudooy oo mataqaanaa ilmahada ka taxadar, waxbarasho geyso. We don't need drama in TikTok. Carro waa laga qaatay, heblo waa laga qaatay, haddaan jeexjeexinaa waxaas wax soconaya bulshada laga iibinayna ma jirto.
Wallaahi bilaa Jabro baa ku dhahay maantaba anuu qofku yahay ogaada Jabro inuu dhiig Daarood xataa ku jiro, iskadaa dhiig ma jarteenime. Waryaa sheeg mahashi maxay ahayto Sameexa Khaliil oo gabar ah, gabar weeya oo sidii la okeyta ay Hudda u caysay oo weliba adoo ka aamusnay, idinku iscaayayseena ka aamusnayd oo hal maalin aan hadlaynin ya maanta beejkeeday soo dhigaysaa. Maanta Hudday kada u oynaysaa. Ay gobonimada laguu sheegayo waa intaas oo la isdheeryahay oo dadku ay isdheeryihiin. Inuu gumeed baa taa waryaa. Maxaa gabadha in adeertahay ku daba dhigay? Irsaaqada aad u cunaysa may kaa cunaysaa? Maxaa in adeertaa kaa ku daba dhigay? Maxaa u uga hadlee? Ayadaa maanta teeda haysataa, haddaadan u hiilinayn afkaaga ka xiro. Dadku way isdagaalaan, 200 oo qof baad habeeniya maalin caydaaye, 24 hours dad baad caydaaye, yaa kaa hadlo? Ma qof kugu dhegan ba aragta? Qof kasta ehelnin buu kugu dhaafayaa, wallaahi oo bilaa qof kastana wuu kaa xishoonaya, laakiin adigaa xadkaagii soo dhaafayo. Adigaa 12-ka maanta gabadha in adeertahay 12-ka xalay meel lagaa dhiga lalayahay. Mideeda kale, ma waxaa isleedahay Hudda intay imaato loo cimaamadaa lacag adiga lagu siin lahaa baa la siinaya? May is leedahay? Waay gabadha dhibku maanta haysto, iyadu teeda u baahan oo caawinta maanta u baahan, maanta inaad garab istaagto u baahan oo ninka ina adeerkeeda inuu garab istaag raba adiga aad tahay. Waay baa maanta dhan hadba meel uga hadlaysaa? Waay baad waxeeda isheeg ilmaheeda iyo nolosheeda dhan daraamo uga dhigaysaa iyo wax beena? Waay baa u dhibaataynaysaa? Mideeda kale, maa shaqaysata baa leedahay adigu? Maa shaqaysata? Aadba 20 jir baa tahay, 24 hours baa koomba kuu taalaay. Bini aadanku wallahi runta iskuma sheegaan. Waa khaldanta, inuu gumeed baana tahay. Gabadha ammaan siiye.
Ilmihiisa asturan waa ha laga qaato hoos yaa duuba.
TikTokta waxaa iiga soo horbaxay saakay videogan ina adeer macaane. Haddii aan ku qabsan karo hadalkaa kuma, hadalkaas maanta xalay kuma qabanin inaad dhahdid, because Hudo waa gabar in adeertaaya, ilmaha yararka oo gaaladu qaadanaysana waa ilmaha abtiga ah adigu u tahay. Maanta cidkaa xigta Hurdo inaad TikTokba joogto, ma garanaysaa? Qofka bini-aadankana sidiisa hadduu xumaan kasta aa u qabtid, si kastoo ay xumaan ugu qabtid, ilmo muslin ah, iska daa Soomaali, iska daa ina adeernimo, iska daa majeerteennimo, ilmo muslim ah oo gaal qaadanaya horta wax lagu farxa maba ahanba, ma garatay? Oo ilmihiiyo waa ilmihiiyo dee gaala korsanayso, ma garanaysaa? Huddana waa gabar ina adeertahay oo adiga dadka aa u xigtid, maantana garabkaagay kaaga baahanta. Ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa maalintuu aarsashada u taalo ma aarsaday, uu garab istaagaa qofka, ma garanaysaa? Maanta hadalka inaa Hurdo tiraahda kuma qabana, waxay ku qabatay maanta inaad Hurdo garab istaagtad oo dhahday, because Hurdo maanta garab bay u baahan tahay. Jarmalkay joogta way iskaga carartay, ma garatay? Talyaanigoo waxba dhex oolin bay joogtaa maanta Huddo. Waxay ahayd maanta inaad dhahdid Majeerteenow, maadaama codka Majeerteen ninka ugu cod dheer maanta tahay, inaad dhahdid Majeerteenow, gabadhiina maantay garab in kaga baahan tahay, garab istaaga. Laakiin may ahayn maanta hadalkaas inaad dhahdid, kumana qabanin. Wallaahi bilaa waxaa kaa sugayana ma ahan. Si kastoo Huddo ay kuu cayday, si kastoo aad isku dagaasheen, si kastoo adba waa caayaysa, iyaduna way ku caynaysay. Laba qof oo ilma adeer isdagaalayba ahaydeen, laakiin maantay ilmaha abtiga u ahayd wey waxa dhib ku haysto, Hurdo ma aha, ma garatay? Hadalkaasna maanta muuna ahayn inuu ku qabto. Waxay ahayd maanta Huddo inaad garab istaagtid. Haddana ana waxaa ku dhahay Jabro, in adeer macaan, Huddo garab istaag, garab bay kaaga baahan tahay maanta. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhan Huddo maanta garab bay uga baahan tahay. Majeerteenna waxaan leeyahay gabadhaas dhibaataa ku dhacday, waa hooyo, maantay waxayna kaga baahan tahay inaad garab istaagtaan. Waxaa la dhahay wax qof dhibatol ma dhibaan. Maanta Hudda waxay u baahan tahay in la garab istaago. Talyaaniga qof kasta wuu ogyahay, cidna cayr isma siiso, cidna wax isma siiso, guri si lagu helo xataa way adag tahay, noloshu aad bay u adag tahay. Gabadhiina garab istaaga, maanta garab bayna kaga baahan tahay. Intaas bayna leeyahay. Wax badan bay reerka difaacday, wax badan bay majeerteennimo duulisay. Garab istaaga maanta Huddo.
Inankaasi wixii uu u baahan yahay In maxay ahayday tolkiin la garab taagan yihiin, Soomaalida kalena ay mahadsan yihiin. Dee halkaana ay ka daawadaan wixii ka dhimana waaba la isla wada arki.
Okay, waad mahadsantihiin aad.
Aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad ula damqateen, ula dareenka noqoteen. Dee waxaan idin ognahay weeyaan.
Aad baad mahadsantay, barona ku socda.
Wax walba u baahan yahay in aanoo Hibaaqa caawa idinkule damaanad baan ka ahay inankaa idinka kor qaadnay xilkiisi.
Inaadeer Hibaaqana waa garanaysa.
Horta habboon ay mas-uuliyadda qaaday, Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kuu dhib yareeyo. Laakiin aniga waxaan jeclaa, maxay ahayto, wiilkaasayto Soomaali oo dhan inay caawiso, maadaama ay diyaar u ahayd loo daayo. Idinkana dee intii wiilka jifi u ahna ay arinta wiilka inuu wadan kusoo laabto Hargeyso, in ammaankiisa la sugayo, waxaas ay ka shaqeeyaan, because aniga qabiil baa aqaana. Hadhow markii WhatsAppka la iskugu tago, jifiba jifibada kasii hooseyso, kasii xagtay dhahaysa ree hebel waxaasaa bixiyaan, adeerkiisba xildhibaanaha laga soo qaado, hebel ha laga soo qaado, cunuga dhexdu ka baxayaa. Maanta waxay Soomaaliya oo dhan baa diyaar u ahayd inay caawiso in loo daayay ahayd, laakiin hadda haddaa mas-uuliyadda qaadeen, Ilaahayna la garab gala, wiilkaa yarka caawiya, business u fura, Hargeysa dib ugu soo celiya noloshiisa, wiilkaa yarka hala garab istaago. Soomaaliya qofka keliya dowlad iyo waxba kama jiraan. Qofkii qabiil qabiilku inuu waardiyeeyo mahane, wax kaleeto qofku kuma noolaan karo. Haddaad qabiil weyn haysan oo ku waardiyeynayo, Soomaaliya Allaha ku aruuriya wey. Waa waxaan Soomaaliya dowlad u yeelan weyne, waa waxaas cuqubadaas weeye, inkaartaasayto magaratay. Marka insha Allah Ilaahay la fududeeya, asagana waxaan u rajeynayaa nolol fiican oo qurux badan inuu bilowdo, barbaleenkaana ka baxo. Soomaalina mid baa rabaa inaa dhaho, maxay ahayto, Qadan Qaran way khaldantay, khaladkeeda way gashay. Maanta Ilaah rubiyo maxaa kuu geystay bay taagan tahay. Laakiin qofka bini-aadanka Ilaahay xadkaas xataa isaga laftigiisa lama sii dabagalo. Waxaan arkayay mara qaawan iyadoo diraca shafiinaha qabto oo madaxu u qaawan yahay, idinkoo la keeno la wareejinayo. Maamadaas waa maamo sodoha, gabdhay dhashay, wiilalbay dhashay. Maxay ahayd, qofka bini-aadanka wuu khaldami karaa, shakhsiyadeeda iyadaa khaldantay, iyada unbaa, maxay ahayd, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin qofka Soomaaliya inaad ilaa saa u dabagashaan oo ilaahay ceebihiisa iyo sawiradiisa qaaqaawan aad soo quftaan oo aad saa u wareejisaan, wallahi waa ceeb. Intaa uga hara u daaya, Ilaahay unbaa ka jaraya waxay geysatay. Waana la tusay inay khaldan tahay. Soomaaliya o dhan waa kasoo horjeesatay, waan tusnay inay khaldan tahay, waxay samaysan ay khalad tahay. Khaladkeedana waxbay ku qaadanaysaa, berrina khalad qof damba lama doonan doonto, ma garanaysaan? Marka laakiin idinku iska daaya de walaal, qofka inaa ilaa iyo heerka lagaa dhacdhacdaan. Wiilkana waxaan dhihi lahaa, qooqaaqa qaranka, maxay ahayto, haddaa fiidiyoyo ka haysid, haddaa wax ka haysid, wax dambo islaanta wax ay leedahay ha soo bandhigin. Shalay caysh baa la cuntay, hooyaa dhahaysa, intaa ku daa. Ayada wixii ay kaa gashay Ilaahay baa ka jaraya wax ay, laakiin ceebaheeda ha soo bandhigin, iska dhaaf. Intaasaa dhihi lahaa, because waa sodo, because waa qof weyn, halka ha lagu daayo Soomaaliya.
Waryaaya, soo yaaca. Xagee baa jirteen marka in adeertay Naciimo Joker ee hadiyadda iisoo dhiibaysa? Maxaase qabanayseen? Qoftii mulahayd baa maanta intaa igu soo daaratay. Waxa weeyaan in adeer macaan alaabta, in adeertay macaan, thank you, in adeer macaan, adduunka kuu jeclaa. Markii labaad hadiyadda iisoo dhiibaysa weeye. Alaabtii adduunka oo quruxdii, wallahi indhaha kusoo dhacayaan bay iisoo dhiibtay. Reer Jarmal sidaa u dhantihiin iyo meel kastoo ay Yurub ka joogtaa, Naciimo way iisoo dhiibaysaa. Alaabta ka dalbada. Taleefon lama ogola, laakiin taleefonka luuqa igala soo hadla. Taleefonkeeda anaa inii soo diraya WhatsAppka. Halkaasna waxaan kusoo qoraya ciwaankeeda. Dee waa taqaaniin Naciimo, 1 millionkiina wax yarbaa uga dhimana. Follow gareeya, ku casuuma, follow, alaabtana ka dalbada. Meel kastoo aad uga joogto way kuusoo diraysaa alaabta, way kuu keenaysaa. Wallahi dharkii adduunku, qarniga, quruxdii si ay indhuhu kusoo dhacayaan bay haysaa hadhowna.